Asalaamu calaykum dhalinyaro, seetin fiicantiin, xaaladiina ka waramaa. Maanta waxaa ka hadlaynaa dhaqanka, weliba dhaqanka Soomaaliya, dhaqamada kale waxbana maganan dhaqanka Soomaaliyeed iyo Soomaalidii horesay gabdhaha ula dhaqmi jidhay oo dhaqamo ay Soomaalida caan ku ahaayeen. Kan koowaad aanu ku bilowno waa 10 aduu soo 10ba hadda soo xigsiisan. Waa gabar lagu daro, ninbaa gabar qabay, hadhowna gabadhii baa ka dhimatay, hadhowna walaashii, gabadhii walaasheed ahayd, gabadha dhimatay walaasheed baa lagu darayaa. Dhaqanka labaad ee Soomaalida lahaayeen waxa weeye dumaal. Dumaal waxa weeyaan gabar baa nin baa qabay, hadhowna ninkii baa ka dhintay oo dar Alla u timaado, wuu dhintay, hadhow waxa lagu darayaa ninka walaalkii waa lagu darayaa gabadha. Waxaa kaloo jira, maxaa la dhahaa, godob tir. Mid la dhaho godob tir waxa weeyaan gabar baa hadda reeraha waxay sameeyeen nin ka dilay reero kale, hadhowna xaalmarin bay wax u siinayaan lacag iyo gabar. Gabadha waxaa la siinayaa reerkii nin wiilku ka dhintay, xaalmarin ahaan baa loo sameeyaa. Waxaa kaloo jira guurka khasabka ah oo gabar hadda iyadoo aanan raali ka ahayn gabadhii oo aanan rabin inay guursato ama waa faamilkeeda soo go-aan kusoo gaar inay gabadha guursato, iyadoo aan raali ka ahayn baa loo guurinaya. Waxaa kaloo jira guurka gabar yar oo lagu daro nin weyn oo odaya. Gabdho, nimanka odayaasha gabdho yaryar inay guursadaan. Dhaqamada kale ay lahaayeen waxaa kamid a, maxaa la dhahaa, dhaqamada kale ay Soomaalida lahaayeen waxaa weeye gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga waa wuxuu gabadha u geystaa dhib badan, jirkeeda dhib buu u geystaa. Wuxuuna jiri jiray waagii Fircoon, iyo wuxuuna Fircoon u sameeyey, maxaa la dhahaa, gabdhaha waagi uu ka baqay inuu Muuse, Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, inuu soo baxo. Wuxuuna u sameeyey sisa gabdhuhu u dhaleen, yacni niman iyo caruur wiilal inaysan u dhalin, saasa loo sameeyey. Laakiin Soomaalidu dhaqan ahaan bay gabdhaha ilaalin ahaan bay ugu guda jireen. Waxaa kaloo jira, maxaa la dhahaa, gabar in lagu daro ninkii kufsaday sida ceeb astur ahaan daraadeed. Ninbaa gabar kufsanaya, dhib buu u geysanayaa, dhib jir ahaaneed, maxaa la dhahaa. Marka ninkii dhibanihii, gabadhii oo dhibaneed oo ninkan uu saa u galay baa waxaa lagu darayaa ninkii kufsaday, waxaa la dhahayaa ceeb astur, oo dhaqan saa foolxumo aada looga xumaado. Waxaa kaloo iyaduna ku xigtaa mid kale ah dhaxalka. Dhaxalka waagi hore Soomaalidu dhaqan waxay ulahaayeen, odayaasha hore Soomaalida waxay dhaqan ulahaayeen inaysan gabdhaha dhaxalkooda siin. Maahmaaha waxay dhihi jireen: haddii dharar wax tarayo, naagaa geela dhicin lahaa, iyaba aabahood. Haddii dhar waxa weye, haddii dharar wax tarayo, naagaa geela dhicin lahaa, iyaba aabahood oo dhintay dhaxalka waaye. Haddaba waxay iyagu ka qaateen oo yani xaqooda ay ka qaateen iyaga. Soo dhaxalka badanaa gabdhaha ma aysan siin jirin. Waxa kaloo iyaguna ay sameyn jireen, maxaa la dhahaa, inay gabdhaha aysan ama dumarka oo dhan aysan waxba weydiin oo iyagu go-aamada iska qaataan. Wax kasta oo go-aan ama gabadha ha ku saabsanaado ama qoyska dhan ha ku saabsanaado iyo ragga iyo waxaas iyagaa maamuli jiray oo sameyn jiray. Gabadha rabitaankeeda iyo gabadha waxay rabto oo iyada dan ugu jira guur, wax kasta waxaa lagu hormarin jiray sharafta qoyska, oo waxyaalo badan ay gabdhaha waxaa jira ay ku sameyn jireen, ay dhihi jireen oo sharafta qoyska waa reer, waa sharaf bay u sameynayaan, aan sharafnaysa waxba u ahayn. Laga yaabaa waxyaalo ka badan iyo dhibaatooyin ka badan ay gabdhaha u geystaan. So marka guys, dhaqamadaas oo dhan iyo dhaqamo ka badan, anu hadda intaasaa soo diyaarsan inaan ka hadlay, dhaqamo ka badan oo ka foolxun oo maxaa la xataa gabar haddii la kufsado, gabar baa la kufsanaya, wax koowaad ay ka fikerayaan waxa weeye Soomaalidu waxay sameyn jireen, hadda gabar baa wax loo geystay, dhib loo geystay, tacaddi loo geystay, wax koowaad isweydiin waxa weeye gabadha waxay soo qaadanayaan aayadda ah walaa waqarna fii buyuutikuna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Aayaddaasay waxay usoo qaataan, yani marmarsiya ahaan, gurigiina jooga. Diintu gabadha way u ogolaatay inay wax barato, way u ogolaatay inay shaqaysto, way u ogolaatay inay wax kasta ay rabto. Diinta gabadha xorriyad taamo ku filan oo xadka way siisay iyagu. Laakiin waxyaalo badan waxaa jira dhaqanka Soomaaliyeed ah oo dhaqamo ah oo iyagu samaysteen oo ay rabaan, haddana ay soo qaataan aayad iyo waxa aayad Qur-aanka kasoo qaataan oo diinta ku laamaaniyaan. Waxba iskama gelin. Dhaqan walbo foolxun oo qof walba qof ka sameeyana isaga qof xuna oo qof diin iyo iimaantoona lahayn ah, diintana waxba kama. Marka badanaa waxay isku dayaan inay dhaqamada iyagu leeyihiin iyo dhaqamo foolxun iyagu sameeyaan inay diinta usoo qaataan, ka dhigaan inay diintu aqbashay.
Waxyaalo badan baana kamid ah diinta Islaamkana. Diinta Islaamka gabadha video gaar ah rabo horta inaan kala soo hadlo xuquuqda dumarka iyo diinta Islaamka, xuquuqda ay dumarka siisay, waxyaalahay u ogolaatay, waxyaalahay aysan u ogolaan. Bal waxyaalo badan waxaa jira ee Soomaalida weliba kuwa xun ay usoo qaataan intay gabdhaha ku sameeyaan, hadhowna ay aayad aysan waxba iska gelin, wax iska galin maba lahanba, oo isoo qaadanayaan, dhahaya saa saa weye, diinta kuu diiday. Mana aha waxa ay diinta aqbashayna maaha. Waxaana labada anu ugu foosha hadda arko wax weeyaan, maxaa dhahaa, godob tirkaas gabar in reer laga dilay iyagu ciil qaba in gabar la siiyo, iyo maxaa la dhahaa, tan ninka intuu naag kufsado, gabar intii qofkii kufsaday saa u galay, tacadiga wax ugu sameeyo, si xun ula dhaqmay, in qofkii lagu daro qofka intii qofka dembiga geystay, maxaa la dhahaa, laga awaamarin lahaayo, dhibka laga awaamarin lahaa, isaga meel la saari lahaayo, si xun isaga dee xaqiisa la marin lahaa, qofkii waa loogu daraya hoo qofka saa u galsan hoo ishtakhal. Marka Ilaahay dhaqamada foofasha, I hope ina hadda yaraadeen, aysan saan u badneen. I hope gabar walba oo soo martayna Ilaahay ajarkeeda ha siiyo. Guys, maanta video intaasa kusoo keenayaa. Qeybta kalena insha Allah part-iga kale aan kasoo hadlay waxaa soo hadlayaa isla xuquuqdii weeye, like waxay diinta kuu ogolaatay, waxay ku diiday, iyo aayadahan badan, aayado badan oo si khalad iyagu u fasirteen oo laakiin fasirkeeda caadiga ah kasoo hadli doona insha Allah. Bye, khayr badan baan idin rajeynayaa.